Waliba geedka xarunta dugsiga tababarka Generaalka ayaa beledka Muqdisho loo qabday doorashada afar kumid ah kuraasta gambaro golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadii ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Kursiga koowaad oo sumadiisa 268 waliba ka tartamayay Maxamed Ali Hage iyo Axmed Muumin Weheliye. Walina kursigaas ku guuleysaday Maxamed Ali Hage, wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga oo uu horey kursigan ka fadhi. Xildhibaan Maxamed Ali Hage ayaa uu helay cod gacantaag lankooday kureed markii uusan tanaasulay musharaxii kale la tartamay. Codadku helaya waliba deereena 98 cod, waliba ka aamusay hal qof. Kursiga lamaad oo sumadiisa 267 waliba ku guuleystay Seynab Maxamed Caamir oo 20kii sano la dhaafay iyo ka fadhiday kursigaas kureed markii aan tanaasulay Sucado Muumin Maye. Walina cod gacantaag koodayay ergaday oo hoolka karooti. Dadka odayan waliba tiradii oo deerasay 97 cod hanaso iyo ka heli. Kursiga saddexaad oo sumadiisa 236 waliba ku guuleystay Cadnaan Ismaan Cilmi oo kursigaas horey ku geeriyooday Beegnaarisa Awshay Ismaan Cilmi Boqor, kaasoo Awshay la dilay markii hore beledka Muqdisho. Walina tanaasulay Faraan Cabdulaahi Cali. Walina saasato cod gacantaaga uu ka helay Xildhibaan Cadnaan Ismaan Cilmi oo uu ku helay codad tiradii deereen 99 cod hanas oo uu ku helay ergadii karooti goobta. Kursiga afraad oo kumid ah gambaro golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la kaleeyay gobolada waqooyi oo sumadiisa Hope 269 waliba horey ka fadhiyay Maxamed Cabdulaahi Kaamil. Walina ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar kureed markii tanaasulay musharaxii la tartamay Xildhibaan Buuxo Maxamed Ismaan, kaasoo uu la tartami lahay. Walina uu sheegay intii uu tanaasuli. Walina saasato uu tirada uu helay nagatay 98 cod kureed markii uu lan tanaasuli walka aamusi majara.
Maanta saaka doorasho fiican baa inoo qabsoontay. Saaka waxaan galnay afar kursi. Doorashadu sida caadiga ahayd usbuucan waa inoo sii socon doontaa haddii Ilaahay rajeynayno. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay inoogu qabsoomeen saaka. Sidii jadwalku yahayna, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaynaa wiiga soo socdo, labada wiiga soo socda, kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka habsami u socodka doorashada qaybtoo lixaadle ka qaatay, haddii ciidamada yihiin, haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta lena aan yihiin iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si deg dega oo dhaqsaa intaa ka horeysa 25-ka Februarina, insha Allahu tacaala, qorshuu siduu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashada ku dareerta dalka waliba ayaa ku duwanta doorashooyinkii horeeyinka dhacayeen dalka kureed markii dowladda Soomaaliyeed loo aqoonsaday. Waliba ayaa nagatay doorashada to loo ogiyay natiijada habaasa, walina kooyay magaarsaar magaarsaarkana waliba uusan nagaday koo ka aamuso markii goobta kooya. Maxamed Musdhaf Mursal, warteelka Arlaadii, beledka Muqdisho.